Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka caalamka. Waqtiyadan oo kale aad ka dhageystaan Saadaq Online TV. Qodobada ugu waaweyn caalamkana waxaa ka mid ah: dowladda Venezuela ayaa si carale uga jawaabtay go'aanka Trump uu ku sheegay inuu ku xiray hawada waddankaasi, iyadoona ay sii xoogeysanayso xiisada dagaal ee labada dhinac u dhexeysa. Trump oo ku dhawaaqay in Maraykanku uu kordhin doono tirada diyaaradaha B-2, kuwaas oo uu sheegay inay ku liibaaneen xilli xasarado colaadeed ay ka taagan yihiin gobolka. Warbaahinta Israa'iilna waxay ka digtay halis ay sheegeen inay kasoo fool leedahay madaxweynaha cusub ee la doortay ee Ireland oo si weyn ugu ololeysa qadiyadda Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Masarna waxa uu sheegay in dunidu ay markhaati u tahay adkeysiga iyo halyeynimada shacabka Falastiin. Wax kasta oo Israa'iil ay burburisayna Marinka Qasa dib loo dhisi doono. Xamaasna waxay mar kale ku celisay in qaamuuskooda uusan ku jirin inay isdhiibaan, ayadoo ay taagan tahay ismarwaaga ka aloosan dagaalamayaasha Xamaas ee ku xaniban godad dhulka hoostiisa oo ku yaala aagga Rafax oo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Hogaamiyaasha Suudaan iyo Eritrea oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Port Sudan. Dhammaan wararkan iyo wixii kale ee soo kordhay intaan barnaamij ku guda jirno ayaan idila wadaagi doonaa. Ilaag saar muuqaalka, share garey. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Aad baad umahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha waddanka Suudaan, iyadoo dagaalo culus ay ka socdaan gobolada Kordofaan iyo Daafuur ayaa wadahadale xasaasi ah waxaa magaalada Port Sudan ku yeeshay madaxweynaha golaha militariga ee kumeelgaarka ee Suudaan, Generaal Cabdulfataax Al Burhaan, iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo wadahadalladan ay kusoo aadayaan xilli dalka Suudaan ay ka socdaan dagaalo sii xoogeysanaya oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa RSF. War-saxaafadeed kooban oo xali ka soo baxay golaha sare ee militariga Suudaan ayaa lagu sheegay in Afwerki dalka uu ku joogo booqasho rasmiya, islamarkaana uu kala hadlay Jenaraal Al Burhaan xaaladaha gobolka, iskaashiga labada dhinac iyo dagaalada ka socda dalka Suudaan. Booqashadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dagaaladu ay kasii xoogeysanayaan Daafuur iyo Kordofaan. Eritrea waxay ka mid tahay wadamada gobolka ah sida weyn u taageersan hogaamiyaha golaha militariga Suudaan, Generaal Cabdifataax Al Burhaan. Qaar ka mid a wadamada gobolkan ay kasoo horjeedaan. Waxaa kaloo arrintan ay kusoo aadaysaa iyadoo uu soo baxayo in Maraykanku uu soo bandhigay qorshe lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Ma jira war rasmi ah oo dhinaca Eritrea ka soo baxay oo ku aadan socdaalkan iyo ujeedadiisa. Dhinaca kalena, haddaynu eegno xiisadda iyo dhiilada colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Venezuela, dowladda waddanka Venezuela ayaa si adag u cambaareysay ku dhawaaqista madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay in hawadeeda si buuxda loo xiray, taasoo ay ku tilmaantay hanjabaad gumaysi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Venezuela ayaa lagu sheegay in Venezuela ay cambaareynayso hanjabaadda gumaysiga cusub ee lagu doonayo in lagu xadgudbo madax bannaanida hawadeeda, taas oo ah, baa layiri, weerar kicin sharci darro ah oo aan sabab lahayn oo ka dhan ah shacabka Venezuela. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyadoo Maraykanka ay kordhiyeen cadaadiskooda ay saarayaan Venezuela, waxaana uu sii ballaariyey Maraykanka ciidamada uu ku daadguraynayo xeebaha Karibiyaanka, sida markabka dagaal ee diyaaradaha xambaaro ee ugu weyn caalamka, iyadoo la sheegayo in maraakiib kalena halkaasi in la geeyey. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee F-35 ayaa la geeyey wadamo ku dhow Venezuela, iyadoo hanjabaado dhanka weerar dhulka ah Maraykankana ay kasoo baxayaan. Maraykanku wuxuu ku mamarsiyoonaya dagaal ka dhan ah kooxaha daroogada ka ganacsada ee wadanka Venezuela. Bayaankan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Venezuela ayaa waxaa lagu adkeeyey in qarankaas ay si buuxda u diidan tahay fariinta madaxweyne Trump uu ku baahiyey baraha bulshada, isagoo sheegay in dalkaasi hawadiisa la xiray. Bayaankan ayaa waxaa lagu yiri: waxaa la yaab leh inuu bixiyey amaro ku xadgudbaya madax banaanida iyo hawada qaranka Venezuela, wadajirka dhowlaad, amniga hawada iyo madax banaanida wadanka. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu daray in hadalladan ay yihiin tallaabo hal dhinaca oo kala talis ah oo dagaal, kana soo horjeeda mabda'a sharciga caalamiga ah, islamarkaana qayb ka ah siyaasadda gardarrada joogtada ah ee lagu beegsanayo dalka Venezuela. Venezuela waxay sheegtay in hadalka Trump uu muujinayo aragti gumaysi oo ku wajahan Latin America, iyadoo caddeysay inaysan aqbali doonin wax amar ah oo dibadda ka yimaada. Sida ay tilmaantay Washington, waxaa la sheegayaa in Venezuela ay kaalin weyn ku leedahay ka ganacsiga daroogada, sida hadalka loo dhigay, kuwaas oo suuqyada Maraykanka daroogada ku faafinaya. Ha yeeshee xukuumadda Caracas si adag ayay u beenisay wararka ka imaanaya dhinaca Washington, waxaana lagu tilmaamay isbeddel ay doonaysa Washington inay ku sameyso nidaamka dowladnimo ee waddanka Venezuela, iyadoo ay sare usii kacaysay xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka, islamarkaana Maraykanka loolan adag oo kala dhexeeyo ee wadamada Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo sidoo kale ee Kuuriyada Waqooyi. Ayaa hadda madaxweyne Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu diyaarinayo in la helo diyaaradaha B-2 Oo uu sheegayo inay ku liibaaneen, waa siduu hadalku dhigaya. Warbixin umuurahani ku aadan haddii aan idila wadaagno. Madaxweyne Donald Trump ayaa u sheegay saraakiishiisa militariga Mareykanka in maamulkiisa uu dalbaday tiro diyaaradaha duqeymaha istaraatiijiga fuliya ee loo yaqaano B-2 oo dheeraad ah, kadib markii diyaaradaha noocan ah loo adeegsaday weeraradii Mareykanku ku qaaday goobaha nukliyeerka ee Iiraan horaantii sanadkan. Trump oo arrimahani ka hadlayay ayaa yiri: "Diyaaradahaas quruxda badan ee B-2 waxay gebi ahaanba baabi'iyeen awooddii suurtagalka ahayd ee Iiraan ee nukliyeerka." Trump ayaa ku andacooday inay dalbadeen diyaarado dheeraad ah, isigoo yiri: "Sababtoo ah waa kuwo cajiiba." Diyaaradaha B-2 ee qarsoodiga ah ee soo saarta shirkadda Northrop Grumman waa markii ugu horreysay ciidanka Mareykanka ay adeegsadeen 1997-dii. Waxay qayb muhiima ka yihiin awoodda ka hortagga nukliyeerka, sababtoo ah naqshadooda duulista sida baalasha shimbiraha, farsamooyinka qarsoodiga ah ee u oggolaanaya iyo inay si sir ah u galaan howlgallada, iyo awoodooda ugu safraan masaafooyin qaarado la isaga gudbo. Diyaaradaha B-2 sidoo kale waxay qaadi karaan hub culus sida bambooyinka GBU 57 iyo sidoo kale hubka nukliyeerka, taasi oo ka dhigan qeyb istaraatiiji ah oo ka dhigan howlgallada ka hortagga. Dhinaca kalena waxaynu eegeynaa arrimaha Gaza. Si aad la socotaan, weli waxaa taagan ismariwaaga xooggan ee dagaalamayaasha ka tirsan ururka Xamaas oo la sheegayo inay ku sugan yihiin godad dhulka hoostiisa oo ku yaala aagga Rafax oo ciidamada Israa'iilna ay maamulaan. Haddaba Xamaas waxay mar kale ku celisay shuruudda Israa'iil ee ah inay isdhiibaan dagaalamayaashaasi. Aynu eegno war amuurtaasi la xiriirta. Qaasim Haasim oo ka tirsan afhayeenada dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa si buuxda u xaqiijiyey in Israa'iil marnaba aysan arki doonin muqaawamada magaalada Rafax oo isdhiibtay. Qaasim oo la hadlayay telefishinka Aljaziira Mubaashir ayaa sheegay in Israa'iil aysan ka jawaabeyn hindisayaasha dhexdhexaadayaasha ah ee lagu xalinayo dagaalka ka socda Marinka Gaza, oo uu la jeedo dagaalamayaasha ururka ee ku jira god dhulka hoostiisa ah. Waxa uu yidhi: "Kuma jirto qaamuuskeenna inaan isdhiibno ama aynu hubkaynu u dhiibno gumaysiga." Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in iyadoo Israa'iil ay kordhinayso ku xadgudubka heshiiska xabajoojinta ee Gaza tan iyo markii uu dhaqan galay 10-kii Oktoobar, in ilaa iyo haddeertaan aan heshiis laga gaarin arrimaha dagaalamayaasha Xamaas ee ku sugan godadka dhulka hoostiisa ee aagga Rafax. Waxaana jirta warar ku aadan in markii hore ay jireen rajada hogaamiyaasha in markaasi Xamaas ay aaminsanaayeen in dhexdhexaadiyaashu ay awoodi doonaan in Israa'iil ku qasbaan fulinta heshiiska, laakiin warku wuxuu intaasi ku darayaa inay Israa'iil u dhaqmayso si waafaqsan rabitaankeeda, islamarkaana ay doonayso in dadka oo dhan oo xitaa ay ka mid yihiin dhexdhexaadiyaasha ay u muujiso inay ka sarreyso dhammaan cid kasta oo aan lagu qasbi karin wax kasta. Sidaas awgeed waxay mararka qaar ay sameynaysaa, baa layidhi, weerarada, ayadoo markaasi ku-xadgudubkeeda maalinlaha uu noqday mid joogto ah, iyadoo aysan jirin, baa layidhi, cid hor istaagaysa. Haddaba arrimahan iyadoo ay taagan yihiin, shalay waxay ku beegneyd maalinta caalamiga ah ee taageerada dadka Falastiiniyiinta ah. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay meelo badan oo caalamka ka mid ah, waxaana ka mid ah wadamada Yurub meelaha banaanbaxyadu ay ka dhaceen. Caalamka intiisa kale meelo badan oo ka mid ah dunida Carabtana sida weyn ayaa looga xusay ilaa iyo xalay. Iyadoo sidaasi arrintaasi looga hadlayo ayaa haddana xalay waxaa hadal jeediyey madaxweynaha waddanka Masar, Cabdilfataax Al Siisi. Waxa uu sheegay in adduunyadu ay marag u noqon doonto, indhaheedana ay ku aragtay adkeysiga iyo halyeynimada shacabka Falastiin ee wajahaya dulmiga iyo sidoo kale tallaabooyinka dheeraadka ah Israa'iil. Asiisi wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay qaadato mas-uuliyaddeeda ah in si loo dhisa, buu yiri, wixii ku burburay dagaalka Gaza, loona soo celiyo karaamada aadanaha ee dadka Falastiiniyiinta. Siisi wuxuu ku baaqay in sidoo kale ay tahay in la joojiyo silacaya shacabka Falastiiniyiinta haysta, waxaana uu sheegay in arrintu aysan ahayn mid ku kooban Marinka Gaza oo keliya, oo dhibaatadu ay ka socoto si joogta ah weliba Daanta Galbeed ee la haysto, magaalada Qudus ee barakeysan, halkaas oo Falastiiniyiinta maalin walba ay la kulmaan xayiraado dhaqdhaqaaq, dhulqabsi iyo dhulboob, weeraro joogto ah oo ay sameynayaan xoogag halkaasi la dejinayo. Al-Siisi waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in mas-uuliyiinta bini'aadantinimo iyo midda anshaxeed ay saaran tahay caalamka si loo taageero dadka Falastiiniyiinta ah loona hormariyo dadaalada dhanka dibudhiska. Dhinaca kalena, saacadii lasoo dhaafay waxay warbaahinta Israa'iil aada uga hadlaysaa haweeneyda loo doortay ee madaxweynaha waddanka Ireland. Irelandna mas-uuliyiintii hore, madaxweynahoodii hore iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka iyo wasiirada dhammaanba aad bay ugu soo horjeedeen Israa'iil. Sidoo kale waxay aada u taageersanaayeen qadiyadda Falastiin. Sidoo kale waxay keentay in Israa'iil safiirkeedii ay kasoo wadato magaalada David. Haddaba warbixin yaab leh waxaa qoray ee wargeyska The Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa. Wargeyskan ayaa maqaal uu daabacay wuxuu kaga digay, sida hadalku u dhigay, halista Israa'iil kasoo food saaraysa madaxweynaha la doortay ee dalka Ireland. Israa'iil runtii waxaa sugaya, buu yiri wargeysku, maalmihii ugu adkaa inta lagu jiro xukunka maamulka madaxweyne Connolly. Warbixinta ayaa waxay soo xigatay hadal haweeneydan ay sheegtay inta ay ku jirtay ololaheedii doorashada in dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas uu qayb ka yahay dhiigga bulshada Falastiin, islamarkaana si sharci ah loogu doortay hogaaminta Gaza. Wargeyska The Jerusalem Post ayaa waxaa kale uu sheegay in doorashada Kevin ay noqotay markaasi mid aad aan u wanaagsanayn Israa'iil, maadaama siyaasadeeda ay si weyn uga soo horjeedo Israa'iil, xitaa marka la eego siyaasiyiintii Irishka ahaa ee hore, kuwaas oo si adag uga soo horjeeday Tel Aviv. Haddii aan halkan joogno oo aynan awoodin inaan Israa'iil u aqoonsano dowlad argagixiso ah, markaas dhibaatada dhab ahaantii way jirtaa, ayay tiri Catherine Connolly mar ay la hadlaysay golaha wakiilada Ireland, ayadoo sidoo kale dhaliishay weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Wargeyska ayaa warbixintiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey in Israa'iil maanta ay wajahayso madaxweyne si cad u taageersan Xamaas oo booqatay Syria xilligii dagaalada sokeeye ee dalkaasi ka aloosnaayeen, islamarkaasina ku baaqaysa xoreynta Falastiin. Intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caalamka, qodobadii ugu muhiimsanaa. Like saar muuqaalka, share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.